Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la tilmaamayaa in uu booqasho ku tegay xerada aan idhaahdee diyaaradaha droniska ee Itoobiya ay dooneyso dhowaan si weyn inay ugu weerarto gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Haddaba saraakiisha ayaa uga warbixiyey diyaaradahaasi iyo weliba qaabka ay u shaqeeyaan iyo weliba duqeymaha ay ka geysan karaan dalkaasi Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, dowla deegaanka Soomaalida ayaa amnigiisu sii xumaanaya, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo la tilmaamayo in saddex kooxood oo qowleysata ay dadkii ay khaati bilaahi ka taagan yihiin. Haddaba dhanka amniga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada oo khalkhal galay iyo weliba laamaha ammaanka oo loogu baaqay in ay wax weyn ka qabtaan gebi ahaanba kooxahaasi. Dhanka iyo Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay diyaar garow weyn muujinayso, taasi oo ku saabsan in koox milatary oo ka socota dalkaasi Maraykanka ay dhowaan kusoo wajahan yihiin, iyadoo si weyn loogu gogol xaadhayo imaanshaha magaalada Hargeysa ee caasimada waa maamulka Somaliland. Haddaba kooxdan oo hordhac u ah qorshe ay doonayaan dalka Maraykanka oo ay ka doonayaan maamulka Somaliland iyo weliba xogo hordhaca oo aan kasoo akhrinay wargeysyo caalamiga ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qeybgeli doonaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba mandiqada Geeska Africa. Aniguna waa aan hadduu Rabbi idmo la qadaa dhigi doonaa barnaamijka. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo Suldaan Gooni. Soo dhawo bal, Suldaan Gooniyow.
Waa dhawaa, Farogod.
Gooniyow, xaaladda waxaynu ku horumaraynaa xaaladda ka taagan wadamadan Eritrea iyo Itoobiya. Kolley hadda wax hadda canaawiin waaweyna oo ilaa subaxnimadii saaka ay ka qoreen maana arkeynin, laakiin shalay galab ama habeenkii xalay ahaa ayuu booqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya goob xerada ciidamada cirka ka tirsan oo si gaara ay u leeyihiin baa layidhi diyaaradaha droniska iyo kuwa kale weliba waayadii ugu dambeeyay Itoobiya ay isticmaalaysay ee sida weyn wax u bambeeya. Saraakiisha ayaa halkaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya, waxayna uga warbixiyeen diyaaradahani si inta tan ay qaadi karaan, inta saacadood ay dagaalami karaan, qaabkay u dagaalami karaan, inta ciidan ee ay la dagaalami karaan, tusaale ahaan laba gaas, saddex gaas inta ay la dagaalami karaan. Wax aada u fara badan oo waxaa jirta markii ay ka warbixinayeen saraakiishu ay ra-iisul wasaaruhu aada ula yaabay. Marka warbixinta markii ay ka warbixinayeen waxaan idhi, raadhe ra-iisul wasaaruhu armuuba hadda dhahaaba ku dhufta nimankii Eritreyaanka ah ee 3da milyan ah cagta mariya armuu dhahaaba baan idhi, odaygu uu yar jabooday. Say doontaba ha noqoto, xerada ciidan buu odaygii booqday. Dalka Eritreana diyaar garowgiisii way sii adkeeyeen baa laleeyahay, oo ciidamadii xadka joogay ciidamo kale kusoo kordhiyeen. Labada dalba xaaladooda way qasan tahay. Seed u aragtaa marka bal Itoobiya iyo xaaladda Eritrea iyo booqashadan xerada droniska iyo weliba diyaaradaha kale sida weyn wax u bambeeya inuu booqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya?
Faragodo, horta arrintan la yiraahdo dhoolatuska iyo diyaargarowga Etoobiya ee wado iyo midda ay wado Eritrea way kala duwan tahay, sababtoo Eritrea waxay soo bandhigaysaa saanad military iyo ciidan diyaarsan oo tababar aan u baahnayn. Ethiopian waxaa malaysaa inay marna hub soo bandhigayso ay soo saareyso, marna ay soo bandhigayso maxaa la xere ciidan booqanayo madax ra'iisul wasaaraha, marba meel in dhoolatus oo micnaha gudaha ah. Laakiin Eritrea ciidankeedii commandoska ay keentaba 70,000 oo askari ay xuduudaha soo dhaafaysaba gudaha Etoobiya ku jiro. Marka waxaa is leedahay labada dhinac isku si ma aha. Nimankana dagaal u diyaar garoobay Eritreanka, Ethiopiankana dagaal uma diyaarsano.
Waa bolxofto.
Waa boolxoofto, sababtoo ciidankooda hadda dhowr guuta waxay gashaba Soomaaliya, oo hadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh waxaan ka caawinaynaa in la qabto Shabeellaha Dhexe, Galguduud iyo halkaas. Marka la yaabay kugu noqonaysaa niman dagaalo ku jiro oo shalay hadda Farogod wuxuu dhahay in way ka cudur daateen in ciidamada Etoobiya ay tagaan Soomaaliya, xalayna aadan baalay tageenba.
Way sii socdeenba.
Waa galeenba already, waa Hiiraana ka duseen. Marka waxaa is leedahay
Soomaaliya maya maba maqli karaanba, mase kor baa loogu daadiyaa?
Soomaaliya soo gala haddii la yihahdo way soo ordayaanba. Marka hadda nimankii had ma aaminaysaa ee Arsenal ah ama AS kooxdii ahayd ee dadka leynaya ee Shabeellaha Dhexe laga joogi waayo?
Kasoo bilaab xuduudka Feerfeer ilaa Aadan iyo hal xabad laguma ridin, xataa qarax lamay kulmin.
Hadda way isleeyihiin.
De maya, nimanka maba la taabanayo. Nimanka hadday arkaanba Ethiopian maba taabanayan, Soomaalida labiseed ninka dhigahay wax lala yaabo waay.
Ilaa Aadan Yabaal ilaa iyo Feerfeer Umayna dhigin.
Ha. Xataa waxba looma dhigin, xataa jid looma gelin. Tartiibkooda 2 days ku qaadataba inay yimaadaan. Wax dadka ay leeyihin warnigu maxaa jiro saan fudeedka nimankan lama ta hadday weeraraan xataa maanta hadday dhaceel buran qabsanaya, isla biri way ka baxayan, faarujinaya.
Maya.
Marka dadku way isleeyihiin, war nimanka Itoobiyaanka ma Burhaan kale wataa nimankan ka adag?
Burhaan ma wataan. Burhaan ma wataane. Laakiin waxii sameeyeyba nimankan waa ayaga. Soo Maraykanka muusa dhihin hadda markii uu soo shiro badan muusa fashilin oo Maraykanku muusa dhihin waxanba adduunka kharibayba annagaa taageera, soo muusa dhahayn? Balaayadan maxaan ku dhaha estan iyo waxaan odilba annagaa taageera, soo muusa dhahayn? Nimankan ka dhurdurdurdaynayo koonfurta Soomaaliya aabba iyo hooyay leeyihin. Aabbo iyo hooyay leeyihin. Aabbahood ma taqaanaa?
Waa Ethiopia.
Waa Etoobiya. Hooyadoodna ma taqaanaa?
Waa Imaaraat.
Hooyadoodna waa Imaaraadka. Maxaad garatay? Afkaygaad kala baxday. Afkayga ayaad kala baxday. Hooyadood waa Imaaraadka. Maalinkay lacag waayaan halkaasi soo dhigi. Hadda waxaa la yidhi maalinka ugu dambeysay, berihii ugu dambeeyey, waa tee ay kacdoonka wadeen baa la yidhi nimankaas ee ay meelo soo waxeeyeen. Ciidan u soo kordhay iyo awood ay haystaan ma jirtee, ciidamadii say isugu soo guurguuri jireen unbay meesha isugu soo guurguureen meesha keeneen. Waxaa lagu leeyahay 20 malyan oo doolarka Maraykanka ah ayay ku kala furfurayeen baa layidhi qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Shabeelle iyo gobolada Hiiraan iyo deegaanada degan aad u yaqaanee bay u qorsheeyeen. Bal hadda waa xog rasmi ogow. Waa xog rasmi ah, maaha wax uu kuturkuteena maaha.
Aad iyo aad.
20 malyan oo doolarka Maraykanka ayay u qorsheeyeen inay ku kala furfuraan nimankan. Marka 20-ka malyan u qoondeeyey qabaa'il Soomaaliyeed inay ku kala furfuraan, intay ku howlgalayaan iyo inta kale maxaad u malayn?
Lacag ay haystaan intay haystaan Wax badan, wax aad iyo aad u badan.
Lacag ay haystaan maxaad u malayn adigu? Marka meeshani diin ma taalo. Waa khawaarij caadi, diin ma taale, waa kufaar waxa weeyaan anqawiyo cad weeyaane. Ee Soomaalidana waxbaa ka khaldan oo dowladda lafteeda waxbaa ka khaldan. 70,000 oo ciidan ay haysataa, 5,000 oo wiiloo gaajaysanoo maxaan ku dhahay madaxdoodana meelaha fafadhido yaa intii harambeel lagu qaado lagu jabhaday yaa dhagta laga gelin la'ya. Marka waa mashruuc socda. Etoobiyana mashruuc dee waaba aabbahoodba.
Saas waa.
Etoobiya markaan hadda leenahay maxay ilaa Aadan Yabaal bayba gaadheen, maxay nimankan ula dagaalami waayeen? Maxayba la dagaalam? Iyagaaba dhalayba, waaba aabbahooda. Nin aabihii dilay maad aragtay?
Ilmihiisi waay.
Waa ilmihiisi, isagaa dhalay de. Etoobiya iyadaa dhashay waxaan. Imaaraadna waa hooyadood. Imaaraad iyo waxaa iska dhalay bahalkii baa iska dhalay.
Iyo Ethiopia.
Waxaan ku noqonaynaa qaybihii.
Marka arrinta Eritreanu sii galayaa.
Haye.
Nimankan marka Ethiopia meel kale ku mashquulsan yihiin, maba u socdaanba halkaas Eritreanka. Marka Eritrean dagaalka wuxuu ka yahay serious ka yahay oo ciidamadeeda waa soo geliyeen. Abiy Axmed marka inuu warshad furo iyo inuu soo bandhigo, maxaa la yidhaha, ciidamo xere booqda iyo waxaas waxba ma tarayso.
Fataa dhug un.
Faataa dhug marba waxa waaye haddii lees galo xeryaha ciidanka lasugu imaana. Haddii mar ay soo dhaqaaqa Eritreanka, waxay dhahaa Addis Ababa ka hor break ma qabanayna aniga.
Wallahi waa horta waxaa la
Markaan ila Addis Ababa tagno, waxaan ku fariisinaynaa nimanka Abasiniintaan leenahay qabsada madaxtinimada.
Waa run.
Ayagaaba waa heshiis oo isleeyihiinba.
Horta may wayna isleeyihiin, waxayna rabaan qorshahan Abiye ee Soomaaliya uu ka dhurdurdurdaynayo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa yaa wax ka faa'iidaysan le ee inay soo afjaraan oo Oromada meesha laga qaadaa la rabaa. Barnaamijkan oromismka ee Oromuma la dhahay mogtahay ee ay badaha iyo kalluunka ku doonayso yay rabaan horta inay soo afjaraan oo Oromadan dib gumaysigii loogu celiyo.
Aad iyo aad.
Arrinta marka meesha taalla waxaan la yaabay, waxaan maqli jiray nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa. Berigii dhaweytee Soomaaliya ay tiri waxaan keenaynaa Masaarida ee xooguhu khilaaf ku jiray ma garan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan idhi, war Soomaalida madaxdooda sooma xishoodaan, soo wax iskuma falaan, soo qeyrkood ma arkaan, soo dullinimada kama baxaan, soo wax diira ma aha. Maxaad aragtay gooriyo? Waxaa la yidhi khilaafkii Etoobiya iyo waxaa sii cusulaaday baa la yidhi
Iyo Soomaali.
Iyo Soomaaliya sii cusulaadaa la yidhi. Saabiya intuu amar siiyey, maxaan ku dhahay, bariga Hararga intuu amar siiyey buu yidhi dhaqaajiye wax alaal wixii hub iyo baraami aad haysataan. Dowlad deegaanka iyo Jigjiga waa la yaabay. Waxa unkaare la dee beriga dhowtaan sheegaynaa.
Ha, waa la isku dhacsanaa.
Ha, la isku dhacsanaa. Waxa unkaare la jiidahayo Soomaalidii way yaabtay. Naw macaataa ma ceel bardaa ma feerfeerba ma maxaan ku dhahay ma bariba ma galaad. War Soomaali waxaabaad moodaaba meesha inuu berisi hilib oga soo horreyba Soomaaliya. Tolaa tolaa waxaan idhi xilligii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu joogi jirayna sida Ilaahay makhluuqaadkiisa uga adag yahay buu uga adkaa.
Madaxda maanta joogta ee isu dabamaraysa Itoobiyana waka markay arkaan wayba kacsanba. Soomaali madaxdeed yaa dal Soomaaliya hogaaminaysa markay Etoobiya maqasho ya.
Xataa waxaa soo dhaweeyey Fahad Yaasiin, aad u soo dhaweeyey.
Hay.
Wuxuu yidhi dee Xasan Sheekh inuu Etoobiya la saaxiibo waan soo dhaweyn, sababtoo Farmaajo iyo Fahad waxay saaxiib la ahaayeen Etoobiya. Hadda marka wuxuu yidhi inuu Etoobiya saaxiib la noqdo waan soo dhaweynayna yidhi.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu warbahashan afka guduudan sida wiilasha saddexda qabiilkaa yare 3da malyana, hadda waa dadkaa yare 3da malyana ee xeebta degay ee sidaas Afwarqa uu horjoogaha u yahay. Waradeero Soomaali baaba ka dagaalyahaansane, bal inay intay ciidamo xoog la dhistaan oo isugu yeedhaan oo Ma garanaysaa waddankoodii difaacdaan, bal maxaa u diidaya Soomaali?
Wadankooda difaacdaan.
Waa dad Ilaahay duleeyey wey.
Ma ogolo.
Waa dad Ilaahay duleeyey. Barnaamijka sidii hore, waayadii hore, ninka la yidhahdo Gooniyo uma dheerdheeraynayno, uma dheerdheeraynayno. Shacuur Faaruq wataan maalowd kaaga sheekeynaye yaa wuxuu dhihi jiray, Ilaahay u naxariistay, Shacuur Faaruq wuxuu dhihi jiray, tola tola waxay nimanku leeyihiin rag iska celiya. Ma Etoobiyaan ba xidhiidh yaqaana? Ma Etoobiyaan ba diblomaasiyad garanaya?
Ma yaqaana.
Ma Etoobiyaan ba ixtiraam laba dal miya yaqaana?
Ma garanayo.
Ma yaqaanaan.
Maya.
Carbal wakaasaa aadan waxaa maqli jiray nin kaa xoog badan hortaagu xanaaqaa. Bal adigu nin kaa xoog badan bal isku daandaanso.
Dhibaa kala kulmay.
Dhib maaha, wallahi baan lagaa qabanayn. Isagoo maqiiqan buu kusoo gelay, laakiin hadduu kugu arko xoogoo murqa kuuskuusan hadduu kugu arko Oo kaa leexan jamco kuguma soo degdeghayo mogta, kuguma soo degdeghayo.
Oo kaa leexana. Taasaa been ahaynba.
Taasaan ayaa xaqiiqa. Marka Soomaaliya waxay Itoobiyaanku maanta Aadan Yabaal intay Feerfeer ka gudbeen ilaa Aadan Yabaal usii ordahayaan, waa meel ay daliilaysteen, waa meel ay waxaa weeye ay ka dhigteen waxay ka dhigteen xerawanis bay ka dhigteen. Carbal wakaasi Eritrea fiiri, meel 70,000 oo sida raha u booday soo geliyeen, meel 120,000 bay soo geliyeen. Carbal wakaasi Etoobiya ha u dhaqaaqo.
Wax aadayana male.
Xagee ka aadi haddii niman ragaa Diracyay qabaan niman ragaa meesha jooga.
Ma rabta de waa cabsanaysaa. Waa cabsanaysaa.
Way cabsoonaysaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay diracyaynu qabnaaye, haddii Soomaali la yahay ka bilow min Somaliland ilaa xaggana ku bilow, warada hor diracyada inta iska siibtaan oo dagaaladan qabaa'ilka iska daysaan, iska celiya bahasha.
Oo hala soo afjar.
Qaar waxaan arkay af Soomaaliga bartay oo Oromo oo Etoobiyan oo jawaasiisa.
Way badan yihiin. Odayaa kamid ah oo hadda hadlaya wuxuu yidhahda ONLF in la kala jebiyo waan ku faraxsanoo yiri, laba loo kala jebiyey, Cagjarna xukunkiisa ha ilaashada kulaha. Annagoo Oromo haddaan naan kulaha ONLF hadday xataa heshiiyaan ee milyan soo geliyaan, annaga waxba nagama qaadano yiri.
Waba kaaba dee.
Marka wuxuu yiri yes, hadda Soomaaliya soo hal odayga haddaa rabto waan ku tusin doonaa muuqaalkiisa.
Marka Soomaalidu way duloobeenba. Soomaalidu Etoobiyaa duleysatay, anu gooray ka bixi baana garanaynin.
Soomaalida anaa ku sheega xoogay isku leeyihiin. Nimanka hadda AS ee dagaalamaya waa aragta hadda Itoobiyaanka qash kuma siinayaan. Wiilasha Soomaaliyeed ee Ceeldheer iyo Ceelbaraf joogana waa kuwaa soo ceersan. Marka aqligaada fiiri, xisaabtan adiga.
Maya, hal baan kuu sheegaya.
Hadda qabiilaadka markaas dagaalan waa aragta si isugu xoog badan yihiin.
Balaayo balaayo isla dhacayaan. Hadda Somaliland iyo reer Khatuum soo arki.
Annaga iska dhigan.
Bal Somaliland iyo reer Khatuum soo arki.
Si xuna isku laaya.
Wixii xalay la isku ridahay ya.
Madaafiicda la isku riday, haddii hadda la yidhaha Etoobiya soo gashay ama waddan kale soo galay, qofku ridays male, waa laga baxaba ag.
Hadda ogow, hadda isku dagaalyahano iyo isku caqli iyo isku karaamo iyo isku wixii ma ahee, Ilaahay unbaa dadkan birtooda bidax ka tusay oo balaayo la haysta wey.
Ayaga Ilaah isu jeediyey.
Ha, iyaga Ilaahay istusay. Waxaan Oromo ma dagaalantaba. 7 wiil baa ceyrsan jirtay weligeed.
Oromo waa masaakiin.
Etoobiyaankan arkaysan waa iska masaakiin. Itoobiyaankan waxna lagu sheegayaba ayagoo kabaha afka ku qaadahaya iyo meel walba lagu garaaci jiray. Say doontaba ha noqoto. Warkayana naga dhab yuusan naga dhabqaynay. Jigjigaynu u gudbaynaa ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Sax.
Jigjiga saddex kooxood baa Jigjiga qabsatay. Saddexdaa kooxood waxaa weeye koox ciidamada laga caydhiyey, ama Arbaa Batanyaha laga caydhiyo, ama ha laga caydhiyo ciidamada militariga Etoobiya ha laga caydhiyo, ama booliska ha laga caydhiyo, koox Amxaara iyo Tigree iyo wax walba isugu jiro, aduu Itoobiyaanka kore ah oo maalinkiina bajaaj ku shaqaysta, habeenkiina dadka dhaca ayaa Jigjiga Xaaf meella waa laga mari la'yahay.
Sax.
Haddaba meella waa laga mari la'yahay.
Sax.
Koox horta waa kooxdaas.
Gabar reer Jigjiga comment iisoo bixisay waxay dhahday arrin Jigjiga ka sheegaysiinoo dhaca oo ay nagu hayan Itoobiyaanka waa runay tiri, annaga naftana loo keenaba.
Waan kuu soo wadaa. Kooxdaas horta dowlad deegaanka Soomaalida iyo amnigiisa, qoladan amniga meesha naga dhegeysata, waxaa leedahay dad qumantihiin kooxaas wax ka qabta.
Aad iyo aad.
Kooxaas horta waa koox weyn. Kooxna waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo fooddheerayaal ah oo tuuga oo ayagana kibirtay oo yaryaroo ciyaalkii maxaan ku dhahay waxay dhihi jireen muxuu ahaa ciyaalkii?
Ciyaal facali.
Ciyaal faycal iyo ciyaal weerad waxay dhihi jireen weeyaan, oo ayaguna toorri intaa la eg bay haystaan oo intay qorsagaaro kugu qabtaan oy toorridiina feedhaha kaa saaraan bahashi boodaysay unba wax alaal waxaa haysta lagaa qaadani.
Saddex qolo yaa la ii sheegay inay Jigjiga laga soo kaajilaya. Gabolku hadduu dhaco oo kitaab tafsiiro adoo dhagaysanaya aad ku yar dib dhacdo cishaha aad dhegaysatidba ya Qiiq baa ka bixi maya, gurigaaga ma tegi kartid.
Qiiqa ka baxa. Aad iyo aad.
Moobilkii haddaad in lacaga wadatay, haddaad wixii kala wadatay, wixii odil baa lagaa qaadan. Jigjigana horta arrintaasaa kusoo kordho, khaatu billahi baa laga taagan yahay.
Aaway dee liubooliskii iyo hay-adihii amniga iyo sirdoonkii iyo faraha badnaa aawe?
ciidamadii joogay iyo wixii joogay Say maalinkii meelaha urwareeghayaan, galabtii nin walbaba caqaartiisa qaadkuu qaataa, wuu fadhiistaa.
Shaqo kuma laha.
Shaqa kuma leh. Habeenkii waa la qayilahaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay hogaanka nabadgelyada Ee cusub, Master Cabdilqaadir, waxaan halkan fariin uga faraynaa, weliba boggiisa iyo bogagooda ku sheergareeya.
Ee cusub.
Ilahay baan ku dhaarshiina, qolada ku sheergareeya. Qoladaas habeenkii qayilahaya, dadka shacabka intaa cabashada noo soo gaadhsiinaya magaalada Jijiga u sheergareeya, idinkaa yaqaano, weliba WhatsAppyada ugu dara qoladaas. Qoladaas gablamooyinka.
Isbedel ha keenaan.
Isbeddel ha keenaan, ugu sheergareeya. Shacabkii Jigjiga waxay dhaheen Amxaaro iyo Dhabuub iyo Etoobiyaan yaanu moobiladii iyo naftanadii iyo waryaha waxaa lagu leeyahay habeenkii gabadhu hadday baxdo wax alaal waxay sitaa laga qaadan.
Cajiin lama doonan karo.
Cajiin lama dooran karo, ma garatay?
Taas suuragal ma aha.
Taasi waa wax horta fashil weyn laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaaliya halkan aan u marinayna.
Hadda Muqdisho ma aragta? Muqdisho soo awal dhab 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 dadka eberso kuma dhigi jirin.
Ma jirto.
Kulli camera inta guryaha lagu xiray aa wixii jidadka maraayaba si loo soo qabanayo. Lix wiila maalin dhow dad dhacays, lixdiiba waa lasoo qabtay.
Ha hadee.
Marka kaamiradii iyo wixii markii lagu xiray oo arkeenba inay fakanayn, dadku waa iska dhaafa.
Hade maya.
Bahasha mogta in la fashilaya la rabaa mogta.
Ha, ninka tuuga ah kaamerada markuu ka dhex baxo mid kale u gudbin. Taa markuu ka dhex baxo mid kale u gudbin, ilaa waddo walba way ku xidhanta kaamera ku dhex baxan. Guriguu galay baa loogu tegey.
Isla marba qofaaba aqoonsanayaba. Markii la camera laga tuso, war ninkan faragood waa anaa aqaane, saaxiibka waa wariye caalamiya ee soo qabtaan le meesha soo joogaay.
Waaba lagu soo qaban.
Waa lagu imaanaa dee, yaa ku weynaayo.
Waa lagu soo qaban.
Marka Jigjiga waxaa leenahay isbeddel ha sameeyaano, xaafadaha camera ha lagu xiro, nimankana lasoo qabto, waana Yuhuudda Afrika ha la iska celiya dhiila.
Okay, waayahay. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynaynaa hal daqiiqa kusoo koob. Somaliland yaa u imanaya? Bal halkaas barnaamijka naga dabagey.
Somaliland horta wafdi Maraykan oo imaanaa la yiri. Laakiin de ayaga waxay leeyihin wafdiga ictiraafkii wada. Ninkii waxay dhaha gabadha waxay tiraad kahor in Hawiyaha markay arkaan qof Somaliland ah, waxay leeyihin war midnimadii wada arrin Somaliland soo dhaweeya. Markaasaan nageeye iyo balaayo u dirna kulaha. Way sii gudbeen tiri, nimankii u gudbeen. Annagana markaan qof caddaan aragna kulaha waxaan umalayn nooc ictiraafka wada. Alena war ictiraafkii wada, haye soo dhaweeya. Markaasoo waa naga tagaa yira soo ictiraafna siin. Marka hadda waxaa la leeyahay ictiraaf la soo wadaa oo Maraykanka wafdiga oo soo diray halkaanuu ictiraaf keenaya Somaliland. Marka farxad baa jirta iyo raynrayn iyo soo dhawow iyo diyaar garow. Nimanka SSC hoos ka siiya ka wadaana waa aragtay dagaalka meesha ka socda. Marka ma garan karo meesha ictiraaf laga heli doono oo Somaliland hadda ictiraafka u taagan yahay, anagu ma garanayn, laakiin saas leeyahay waxaa waye waa la mudadaala adduunka ila mareysa waay. Wadan cusub hadda la aqoonsanaya adduunka, shuruucda caalamiga uma dansan, laakiin Trump waa iska nin iska maxaa la nooc kala mogta maskaxiinba ma joogeen.
Waana waalan.
Waa laga yaabaa inuu ku dhawaaqaba. Marka waa arki doonaa meesha ku dambaysa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijka sii sheergaray. Intaynu dib u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.